Kusoo dhaweynayaa Maxamed Xasan Ducaale oo ka hadli doona communityga San Diego doorka uu ku leeyahay horu socodka iyo isku xidhka Southern Cali communityyada ku nool oo dhan. Waan kuu soo dhaweynayaa, Mr Ducaale.
Waxba yaanan noqonin qof firfircoon oo had iyo jeer u darban, laakiin intaa waan hoos baan kala socdaa. Haweenkaana ugu firfircoon xaqiiqdii, meel ay ka maqan yihiinna ma bila. Intaana waan la socdaa. Ragguna waa geed sarwaal, sidii raggii hore ay u yidhaahdeen. Yaa islaantii Soomaaliyeed waa tii ku geeraaraysay, "Waar hoy geed sarawaabow, guntaa ka roor." Marka waxa weeye waa community isku xidhan. Guulaystaan idin leeyahay, inkastoon xubnaha dambe haddana ku qoranahayd oo caawa kollay dhowr jeer aan idiin muuqan doono. Waa community markaan u warramo walaalkay oonu isku kalaas ahayn, safiirka weyn ninkaa ka hadlaya waa Bashiir Sheekh Cumar Good. Isku maalin baa iskuul kala noqonad. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay yidhahdaan, "Ducaale muu is yaraynaya?" Isma yaraynayo. Ee baashani waxa weeye waa hiddo. Waxa weeye xilligaan iskuullada soo marnay ulba la isku cabiri jiray, Ilaahay baa og. Kalaaskaan aniga isagu bilownay, eenu ka bilownay xaggii Awdal, ya 30 arday baa la rabay, 60 arday baa yimid. 60kii arday wax lagu kala reebo ul baa lagu kala reebayay. Yacnii waxbarashada soo loo jeclaa ka war. Wixii ushu reebta maaha, intii kalena Qur-aanka iyo waxaasaa laiskugu reebayay. Marka Bashiir baan ku wareejinay, kusoo yacnihii kusoo dhawaynayaa communitygan. Horjoogahoogu waa aniga iyo in lamid ah oo Cawiliya ay ka mid yihiin. Marka mar kuma cusba dee caawa inaad noo timaado. Door horena waad noo timid, mar saddexaadna waanu ku dhowranaa. Ku soo dhowow baan ku leenahay, welcome, falyatafadal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana Axmed Colaad.
Dhammaantiin waad wada salaamantihiin, mudo iyo marweyaalba, intaa xafladan caawa iskugu timi oo ugu horeeyo safiirka Somaliland u jooga North America, Bashiir Goth. Waxaan idin leeyahay iga guddooma salaan ka soo goday kaliya laab. Amaa bacd, waxa bal horumarka hore aan u mahadnaqayaa doorashadii ka dhacday waddanka Somaliland oo ah mid taariikhi ah oo taariikhda ka gashay baaldahaba oo aan hore loo arag, taasoo mahadnaqa weyn ee ugu horreeya aan siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, oo wixii maal iyo hanti dowladdu lahayd aan ka hagran ee khasnadii u furay oo 80% ku dhowaad isla garab taagay, iyo labada xisbi labadooda guddoomiye, Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, saddexdooda oo udubka u taagay sidii doorashadaasu ay si xaq iyo cadaalada ugu dhici lahayd. Waxaan halkan uga soo marinayaa hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in waddankeennu inoo sii taagnaado, kii barwaaqooba ee lagu nastana uu noqdo. Ta labaad, waxaan iyadana mahadnaq weyn halkan uga soo jeedinayaa dhammaan bulshada Somaliland ee sida xaqa ah doorashada u soo saartay dhammaan 82kii xubnood ee doorashada ka qayb galay, jabiyeyna derbigii dhex yaallay ee ahaa qabyaaladda, oo Barkhad Jaamac Batuun oo beeshayada ka mida uu ahaa ninka ugu cod badan. Iyo walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge oo isna ku soo baxay. Taariikh aan la arag oo aan la maqal oo Somaliland aan hore uga dhicin oo uu helay cod ah 26,000. Taasina waxay muujinaysaa in dadweynihii amba bulshadii Somaliland ay maanta aqoonsatay inaan qabyaaladi wax tarayne, in sharafta iyo qofkii waddanka wuxuu qabanaya la soo saaray aqoon leh ummadda hogaamin kara.
Taasna waxaan halkan u marinayaa hambalyo weyn, waanay ku mahadsan yihiin dhammaan intii doorashada qabanqaabisay iyo dhammaan bulshada Somaliland ee muujisay hagar la'aanta una muujisay ummaddoodii. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in ay noqoto meeshii laga shidaal qaato, taas oo maanta u noqotay taariikh weyn dowladaha dariskeenna inay nagaga daydaan, adduunyadoo dhanna ka hadashay, waana sharaf ay soo hooyeen madaxda dowladda waddanka Somaliland iyo dadweynaha Somaliland. Ta labaad, waxa iyadana aynu ku jirnaa munaasabadii 26-ka Juun oo dee taa waynu ka wada dharagsannahay, taariikhdeeduna waxay ku wada qoran tahay buugaagta, oo waxaan halkan maanta ka sheego iguma habboono, dee waa la wada ogyahay waana laga wada dharagsan yahay. Ta kale aan markaa ka hadlaya waxa weeye, haddii aan ka hadla xagga communitiga aan ka soo jeedo oo aan anigu ahay nin Gabooyaa kuna dhashay magaalada Berbera, ilaa malcaamadiisa waxbarashadiisina ka bilaabay, bal in aan dadka in yar oo taariikh aanay aqoon aan bal tusaale ahaan uga soo qaado oo aan ka soo bilaabo 1950gii ilaa 67kii. Waxaa jirtay 56dii markii ninkii Hindiga ahaa ee haystay auditka Somaliland, siiba magaalada Hargeysa, uu Ingiriisku dhiibay, inuu wada xidhay dhammaan dhallinyaradii halkaa ka shaqaynaysa ee waddanka waxu baratay. In markaa odayaashii ay yidhaahdeen Somaliland, ninkan Hindiga ee naga xidhxidhaya carruurtii aana laga qabto. Markaa Axmed Boobe Cabsiye oo ahaa nin Madhibaana kuna waxbartay waddanka Cadan oo markaa booqasho ku yimi Hargeysa ayay yidhaahdeen, ninkan ayaa rabnaa inaad noo qorto. Taasuna waxay ku muujinaysaa inaan wakhtigaa wax qabyaalid la yidhahdaa wa jirin ee aqoontu shaqaynaysay. Halkii waa Axmed imtixaan laga qaaday uuna ku galay dowladdii, shaqadiina ku qabtay ahayd auditka. Kabacdi 1957dii waxaa la sameeyey riwaayaddii u horreysay oo ay abaabuleen Xuseen oo Faarax, Ilaahay u naxariistay, iyo Cabdilaahi Cabdishube, intii nanuneeda maqal baan u malaynayaa, oo la oran jiray Gana iyo Gorayaqala, taasoo micnaheedu ahaa bal qadiyadda dadka yaga in dadka Ingiriiska ee waddanka jooga laga dhaadhiciyo. Ingiriiskii oo dhanna la iskugu yeedhay, turjubaanna uga ahaa Axmed Boobe Cabsiye. 1957 baa la dhigay. Taas waa taa. Markii xigay ninkii ugu horreeyey ee noqda baarlamaanka soo gala wuxuu ahaa Shuure oo nin Tumaal ahaa oo ka soo baxay gobolka Oodweyne lixdaneeyadii. Ninkii kale ku xigay wuxuu ahaa Maxamuud Xaaji Axmed oo ahaa maayaradii ugu horreeyey Hargeysa oo qabtay 1962 to 67, ka ahaa maayar magaalada Hargeysa. Inkastaan maalin dhaweed cadhooday Hadhwanaag News lagu soo qoray maayaradii Hargeysa oo ay ku sheegeen nin Ciidagalaa slash Muuse Dhariir. Ta kale aan soo koobee, nimankii kale ee wax ka soo qabtay waxaa ka mid ahaa Duraan Cali oo ay jiinta haystay, waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Maxamed oo dhakhtarka joogay, waxaa ka mid ahaa Aabiye Cali Sabdiid oo ahaa raggii wax ku turjumi jiray Ingiriiska u turjumi jiray, waxaa kaloo ka mid ahaa Diiriye Bade oo Hargeysa isla turjumaanka ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa Cali Dacar oo wasaaradda biyaha madax ka ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa Cali Akhwaan oo aan u malaynaya odayaasha qaarkood inuu macallin u ahaa oo iminka isna dhintay, waxaa kaloo ka mid ahaa Daakir Muuse Curyaan oo macallin isaga ahaa dugsiga Camuud oo iminka ku nool waddanka Sweden, waxaa kaloo ka mid ahaa Xasan Maxamuud Cismaan oo Cali Akhwaan la dhashay oo macallin Hargeysa ka ahaa oo iminka Ingiriiska ku nool. Intii kalena way wada dhinteen. Marka taariikh dheer ma sii galaya, waan soo koobayaa. Waddanka waxbaan ka ahayn, iminkana waan ka nahay. Deyrkiina Barkhad baa jabiyey. Ummaddii Somalilandna waxay aqoonsatay inaan qabyaalad waxtarne, waa ninkii waddanka ku tarayaa la doortay. Halkaana mahadnaq weyn baan uga soo jeedinaya, ayaan waxba kusii dheeraan, programkuna waa nagu yaryahay, bal in yaroo kaftana ayaan ku daraya, ayaan layga cadhoonin mise waan ka daayaa? Waay. Waxaa jiray raggii iskuullada soo qaataa garanaya berigii hore waxbarashadu Ingiriiska ahayde, libaax oo ahaa boqorka xawayaanka ayaa indhabeelay. Markuu indhabeelay ayuu habar dugaagoo dhan u yeedhay. Dayo amba dawaco ayuu madax uga dhigo, wuxuu yidhi, dawadeydii geedahaas bay ku jirtaaye ha lay raadiyo. Markay xawayaankii baxeen ayaa dawacadii uga dhigay minijarka. Intay dhaqaaqday artay bahal bustaan oo Ilaahay barwaaqiyo nimco ku bannaystay. Intay beertii ka dheragtay ayaa geed biyo qabow oo macaan oo doogla intay aragtay ayaa halkii seexatay.
Waraabihii waa intuu arkay boqorkii ku soo noqdo, wuxuu yidhi: "Boqorow, ma og tahay dayood noo xil saartay inaanay hawshaada uga geline inaad dhimato ay jeceshahay oo ay xalkan hurdo? Ma iyadaan xawayaanka ugu jeclaa ayaa sidaa yeeshay?" Uu yidhi. Shir dambe aa laygu yeedhaana la soo toosiyo. Waa la soo toosiyey shirkii oo xawayaankii la iskugu wada yeedhay. Wuxuu yidhi: "Adaan xawayaanka ugu jeclaa, dayoy, maxaad sidaa u samaysay?" Waxay tiri: "Boqorow, hurdadaan hurdayba faa'iiday keentayoo dawadii way nagama dheeraagtaynay taallaa oo xalkay taallaa, dhuuxa waraabahay ku jirtaa." Marka maanta waxaan ka wadaa, Somaliland hadday ogaatay in israaca Gabooye lagu soo daro xukuumadda inay ku jirto aqoonsigii, waa mahad Ilaahay. Xalkaana waan kaga baxay.
Axmed Colaad aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay taariikhdaa dheer ee uu ka sheekeeyey communityga faca weyn leh, deyrarka adag horyaaleen ee maanta insha Allah Barkhad iyo miciisu ay jebiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa inuu deyrkaas saa ku baaba'o kuna jabo. Bini aadanku Ilaahay markuu abuuray wax quraatuu ka wada abuuray. Waxaan u malaynayaa qof kastoo innaga inaga midiba uu og yahay inaan nina nin tin dheerayn, kulligeen aynu isku wada mid nahay, color aynu iskaga mid nahay, diin iskaga mid nahay, luqad iskaga mid nahay. Wax alla waxaynu ku kala duwannahay maanta aniyo Axmed haddaan saas u ag joogsanna ma jiraan. Laba walaala ah, laba ilmaabtiya, laba ilmaadeera, labada habarwadaaga, wax kasta oo aynu isku nahay baynu isku nahay iyagana. Dadku dhul, dhaqan iyo dhalashaa midaysa, intaba wayna midaysaa. Casri hore oo tegay dad waxay sameeyeen kuma noolaan karno. Waxay ka dhigan tahay haddii aynu taa ku noolaanno, dad dhintay waxay sameeyeen, qaanuunkay sameeyeen oo gef iyo meelka dhac ah markaynu inagu fulinayno, waxay ka dhigan tahay kuwaas way dhinteen waxaan sameeyey. Macnaa inagu ma noolin ee inaguna waynu dhimanay inagoo ismoodaynu nool nahay. Exactly sidaas weeyaan. Markaas waxaan rajaynayaa qof kasta oo idinka idinka mid ihi inuu messagekaa qaado, uu yidhaahdo: "No more discrimination, we are one, we are same and forever." Thank you. Axmedna si fiican ayuu uga sheekeeyey wixii ay ahaa yani communitygaas soo qabtay, waxay ummadda u galeen, waxay soo gudeen iyo waxay galaanba. Waa dad smart ah. Cultureka Soomaaligu wuxuu liiday dadkii ugu aqoonta badnaa ee lagu tiirsan lahaa buu liiday. Culturekaasina maantuu baaba'ay. Barkhad baana baabiyey, Shuuriyaa baabiyey, iyo intii ka horreysay ee aynu Axmed ka sheekeeyey ayaa baabi'isay. Innaguna waxaynu leenahay, for good it has to be ended. Waxaanu yeedhayaa Cawil Wadaamago oo kelmad communityga ku saabsan, waana gabayaa, gabaygaasna waan dhegeysan doonaa. Waa nin aad iyo aad noogu qaaliya. Ilaahay cimriyo caafimaad badan baa siiyo. Welcome, sir.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanaye iyo marwooyinba waa salaaman tihiin. Dadka sharafta leh xafladdan ka soo qayb galay, aad iyo aad saaxiibkay Axmed baa iga yar qiiraysiiyey, ragga saaxiibadaya buu isoo xusuusiyey. Waa salaaman tihiin. Dadkii soo agaasimay oo Khadar iyo Cali Hoori iyo ay ka mid yihiinna waa salaaman yihiin. Horta halkan maanta caawa waxaynu isugu nimi lagama soo sheekayn karo. 26 June taariikh dheer bay leedahay. Waxaynu u soo noqonaynaa xafladeennan iyo isu imaatinkeenna. Anigu naanaystu Cawil Wadaamago kolley waa meeshaan ka soo jeedu igu yeedhay. Waxaan doonayaa wax yar inaan ka taabto waxaynu halka isugu nimi. Horta marka hore gaar waxaan oo salaamayaa danjiraheenna Bashiir Goth. Bashiir Goth waa nin abwaana, suugaanyahana oo la yaqaano, aynu naqaano. Waxoogaa ninkani wii buunbuuniyey, ragga aan lama tartami karo. Marka waxaan doonayaa wax yar inaan uga mahad celiyo bulshadeenna reer Somaliland gudo iyo dibadba sidaa ay u midowday, isugu soo urureen doorashada. Waxaan doonayaa doorashada inaan in yar ka taabto. Horta marka u horeysa waxaan doonayaa halkan inaan uga diro message golayaasha la doortay. Golayaashaasi Waxay ahaayeen dad innagoo kalaa iyo anigoo kalaa. Xildhibaanna waxaa ka dhigay dadkooda iyo dalkooda iyo dowladdooda. Wax magaca iyo wax maskabay hayeenoo gaarihi ma jirin. Waxaan leeyahay, waxaa laydin doortay iyo kitaabka gacanta saarteen fuliya oo hagaajiya, ha ka leexanina. Xusbiye magacyadood baa ku soo baxdeen, laakiin xusbiyadu idinma laha. Dalkaa idin leh, shacabkaa idin leh, dowladdaa idin leh. War ha noqonina dubbihii lagu burburinayay bulshada, ee noqda manhajkii hagayey iyo hoggaankii toosinayay noqda. Waxaan doonayaa halkan inaan uga hambalyeeyo dowladda Somaliland iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha dowladda. Marka hore doorashadaasi ma qabsoonteen haddaanay dowladdu doorashada aanay qabanin. Xildhibaanna ma yimaadeen, cidina ma soo doorateen, shacabna idinma keeneen, laakiin karaamada iyo dadaalka iyo ammaanka la sameeyey ayaa ku timaadeen. Waxaan leeyahay, ragow, waa laydin dhowrayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa had iyo jeer, war xuni dugsi ma fadhiyo. Waxay odhan jireen madaxweynaha Muuse Handaraab, Muuse Xidhe. War ma hanti dhowr buu noqday mise handaraab buu noqday? Wuxuu noqday hanti dhowre. Hantidii dalka ayuu halkaa ku soo gaadhsiiyey, wuu soo qabtay. Waxaa la yidhi xusbigiisii anigu UCID ma yihi oo Kulmiye ma yihi oo Waddani ma yihi, nin reer Somaliland aan ahay ma yihi, sababtoo ah aniga iima kala sokeeyaan. Rag baa jira u xusliya xaafad iyo xusbi iyo waxba kama jiraan. Somaliland baanu nahay, mid baynu nahay. Waxaan doonayaa inaan in yar saaxiibkay Axmed hadalkiisii aan dib ugu yar laabto. Aad waxbuu iisoo xusuusiyey. Magaaladan San Diego rag baan ku lahaan jiray saaxiibbaa oo xaafaddaa ka soo jeeda. Ilaahay u naxariis, way wada dhinteen. Toddoba nin bay ahaayeen, wallaahi saaxiibaday bay ahaayeen. Muuse Mire Cabdi, Xaashi Kaynaan, Xuseen Xaashi, Xasan Xaashi, ina Maxamed Carab, dhammaantood way dhinteen. Saaxiibaday bay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto, aanu ducayno. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan doonayaa inaan in yar maanse yar oo la yidhaahdo Deedama aan dabada ka raacso, raalliga ahaada, ma ku daraa?
Nacam.
Bismillaah. Dabinkii la ii dhigay ninkii duuliyaanahay, ka dulbooday baanahay sidii danabka laba dhacay. Gammaan deedamaya sidii faraskii doolaal ugu dananay baanahay, sidii aarka ugu degay ka digsiyey baanahay. Madax loo dabaaldegay doorashadii ku timi fowd daadahshaanu leenahay. Waxaan doonayaa halkaa inaan nin abwaana kusoo yar qabsado oo aan jeclahay, dadkuna inay u duceeyaan aan rabo, xanuunsanaya. Boobow Madaalow, abwaankii dalkaygow, ilayskii dadkaygow, iftiinkii damiirkow, taariikhda doorkaa adigaa daleeyo dowgeeda mariyee, qalinkaagii diirane diiwaanka soo qaad ku hormaansa Deedama. Ilaah baa ku doortoo sharaf kuugu deeqo, hooyadii ku dihatee dusha kugu xambaartaa, dararteeda nuugtaa, diihaalka fooshii daalaadhaceedii ku khasaarin diiftii. Hooyadu nin walba way dihataa, way hooyaa dhasha, laakiin hooyada nin meel mara dhashaa hooyooyinka way ka horraysaa. Malihii hooyooyinkeen waa liiteen, laakiin hooyada Boobe dhashay, Boobe Yuusuf Ducaale, waa nin abwaana, waa nin qoraa'a, waa nin taariikhda yaqaana. Waxaa jira aalad lahaa Google oo aan wax weydiino. Googlekaa dad baa qora geliyey, laakiin isagu waa Google rabbaaniya. Ninkii doonaya inuu wax weydiiyo, Google wax weydiinayo, Boobe Yuusuf Ducaale weydiiya. Wuu xanuunsanayaa, u duceeye. Dulucdiiyo ujeeddada balaan hoos u daadego.
Isdultaago xaajada. Laba ibir ninkaan diray, laba ibir ninkaan diray, dubnuhu qaniiniyo hadduu aniga ii dudo, madan baan ka leeyahay? Waa maya. Nabad inay ku daaqdo derisku ay heshiiyaan ninka diidan maanihi, balse docadocayn iyo dabka hoos ka qiiqiyo dunqulaalis ma ogoli. Ogow leema dala'sado ninka doobinaayow, idhegayso doolow, waa digniine iga maqal, ha durdurine dibu joog, dibse baan ku leeyahay, ha ku celiya dabarkuna. Hadamqiina ka daa nabar ha ka qaadin diirko, dekanooyinkii dhacay, dibindaabyadii hore, deelqaafkii waagii, dakharadii ha soo celin. Waa bilaahi towfiiq.
Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana Aamina Faarax oo ku magac dheer Aamina IRC. Hadday joogto ha soo qabsato mic. Thank you.
Mudaniyo marwooyin, caruur iyo ciroole, reer Somaliland iyo reer San Diego, sidee baad tihiin? Waxaan mahad ballaadhan idinka celinayaa waqtigiinna aad noo soo quudheen, aad timaadeen oo ka soo qayb gasheen xafladdan loogu talagalay doorashada sida cadaaladda ah uga dhacday Somaliland. Waa mahadsantihiin. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa intii suurtogelisay iyagana xafladani inay dhacdo maanta oo ku qiirootay doorashada nabadgelyada iyo sida sugan uga dhacday Somaliland. Waa mahadsan yihiin iyaguna. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh waxay u socotaa reer dadweynaha Somaliland ee suurtogeliyey ee ka tegey inay qof doorasho noqdaan, ee yidhi yaa hogaamin kara beesha, yaa carruurta wax u qaban kara, kaas qabanaya hogaaminaya ayaan dooranaynaa, oo silsiladii soo xidhxidhnaan jirtay jebiyey ee gooyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, mahad ballaadhan oon la koobi karin. Reer Somalilandow, hadda ay dhegaysanaysaan iyo intiina sii gudbinaysaa, thank you, kudayashaa mudan tihiin. Taariikhda ayaad ka gasheen baal dahaba. Ilaahay nabadgelyada ha idinku wado, kuwo kaloo ka sii badanna oo doorashooyinkaasoo badanoo sii socdana sidaa iyo ka sii badan u sameeya. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxda dowladda, qoladyaha la doortay, guddiga la doortay iyo baarlamaanka iyo degmooyinka qolyaha loo doortay, guddigii doorashada abaabulaysay ee suurtogelisay inay si nabadgelya u dhacaan, booliiskii ilaalinayay dadweynaha iyo nabadgelyada, iyo madaxweynaha Somaliland oo ah madaxweynihii ku amray ee ahaa hay-addii ugu sarraysay. Kulligood waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u diro fariin culus qolyaha la doortay. Waxaan rabaa inaad ka soo baxdaan xilka laydiin doortay. Islaanta xaabada guraysa iibinaysa, curyaanka gaadhiga gacanka ku haysta shiidka, ka dukaanka haysta, way idin aamineen, waa ballan qaadeen. Ballanqaadkii aad qaadeen ee laydinku soo doortay ha ka bixina. Xusuusta dadweynaha idin soo doortay xafiiska markaad tagtaan ha iloobina. Shaarkaad gashan tihiin dadweynaha idiin geliyey ha ku ciyaarina. Xaqdhowra, ixtiraama, u taga soo eega kuwa buka dhakhtarada ku jira, kuwa dhibaataysan ogaada, kuwa aan iskuulka laga bixin karin, carruurta yaryar agoontaan iskuulka iska bixin karin, mushaharkiina kaga bixiya. Dalku waa dadkiinni, carruurtuna waa carruurtiinnii. Waxaan si fiican kun caafimaadka, dad badan baa buka. Wasiirka caafimaadka, wasiirada kale la xidhiidha ha ogaadeen Dadka dabadaha loo qaada, dadaan dabadda awoodin baa jira, dhakhtaradaa jira, ha lagu caawiyo. Dadweynaha Somalilandna waxaan ka codsanayaa inay iscaawiyaan ayaga dhexdooda, inteenna halkan joogta iyo inta kaleba, caafimaadka, biyaha, wadooyinka. Waxaan maqlaa dad intay tagaan Somaliland, "Alla, Somaliland wadooyin ma haysato, alla, Somaliland biyaha ka xuntay." Somaliland aday ku sugaysaa, adiga idinka idin sugaysaa. Isu taga oo soo ururiyo, waddankiisna dhista. Waxaan la hadlayaa tijaarta Somaliland: caruuraha badda ku dhimanaya shaqooyin u sameeya, wadooyinka wax ka dhisa, cashuurta bixiya. Cashuurta laga soo qaada islaanta xaabada gurta, kuwa ku tagrifalaya, iyo cashuurta laga qaada ninka baayacmushtarkaa maahasi. Waa la naas junuujiyaa. Waxaan maqli jiray dadkoo yidhaahda qofkii wax haystaa wax loogu daraa. Ganacsatadu cashuurtii laga rabay ma bixiyaan. Cashuurta bixiya. Islaanta xaabada guraysa, kan dhuxusha gubaya, kan xoolaha yara soo iibsanaya, cashuurta laga qaadaya ayaa intaa yar lagu wadwadaa oo inuna ka maqan tahay. Waxaan la hadlayaa maayarada iyo inamada la doortay, maayarka Hargeysa, ka Gabiilay, ka Burco, kulligiin u sameeya guddiga iyo hanti dhowrka iyo madaxweynaha Somaliland sida uu sii adkeeyo inuu sii adkeeyo oo cashuurta la bixiyo, ay dadweynuhu idin aaminaan, aad aragtaan cashuurta halkay ku baxayso iyo meeshay tegaysaan u caddaysaan, oo cashuurta lagu dhiso dhulka, oo iskuullada wax laga siiyo, wadooyinka lagu dhiso, booliiska wax laga siiyo. Ninka booliiska ee taaganaan carruurtiisu waxay cunto haysanin muxuu ilaaliyaa? Haddii aanay carruurtiisaba cunto haysanin, mushahar yar kuma fillaa. Mushaharka cashuurta wadan walba wuxuu ku dhismaa waa cashuurta. Dadweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa cashuurta bixiya, kunana xisaabtama dowladda. Mudaharaada waxay tiri cashuurtaydaan bixinay xaggay martay? Cashuur baa wadan dhista, cashuurta ha la bixiyo. Hanti dhawrku waa inay shaqadooda qabsadaan. Foojaraa jira, waa inay ka iyo bangiga dhexe iyo waa inay dabagalaan oo ay eegaan cashuurtaasi halkay tegaysa, ka soo baxaysa. Hal ama ahaw maayar ama ahaw baarlamaan ama ahaw madaxweyne, xil baa waddanka idinka saaran iyo annagaba. Annaga iyaga halkan joogna xil baa inaga saaran. Waxaan ku darayaa, iminka waxaa jira guruub la yidhaahdo SAAH oo laga sameeyey oo dhakhtara ah oo ayagu isu tegay markuu karoonuhu yimi. Ayaga iskood sideennan oo kale isugu tegay, intay guddi ahaan isu sameeyeen. Waxay sameeyeen program. Oxygen maynaan haysanin, lacagtay ururiyeen ilaa 100,000 iyo ka badan. Hadeerna waa la ururinaya, ciddii wax ku darsanaysa waa sadaqa jaariya. Waxay iibiyeen oxygenadii, mashiinadii bay geeyeen. SAAH baa la yidhaahdaa. Qofkii doonaya inuu wax ku darsado waa sadaqa jaariya. Iminkadan baa la ururinaya, socotaa oo caafimaadka loo diray, ay ku maqan yihiin, Hargeysa joogaan, shir ku leeyihiin. Please, Cali ama Khadar ama aniga ila soo xidhiidha, ama $10 bixi ama $5 bixi, way ku filan tahay. Biyogelinta Hargeysa, meel kasta Somaliland jooga baan kala hadlayaa. Aan isu tagno. Haddaad Australia joogto, haddaad Somaliland joogto, haddaad San Diego joogto, ladis aan caawino. At least dollar oo half dollar bishii haddaan bixino oo account loo furo, lacagtaasu meel bay ka soo baxaysaa oo la ogaado, la yidhaha meeday lacagtii. Wasaaradda waxbarashada curriculumka ay siiyaan ee carruurta u dhigaan waa inuu noqdo mid taya leh oo ay isugu tegayaan. Jaamacadaa laga furay, meel walba jaamacad baa ka furan. Isu taga oo carruurta aad iyo aad wax u baro, tayaha lahaato waxbarashadu. Caruurta ha lagu sameey, only maaha inay iskuulka tagaan oo ay buug iyo qalinka qaataan. Brogaraama u fura, ha lala shiro, inay beerahooga qotaan. Khayraadkiibaa badda ka buuxa, uma baahanayno, warshadaha laga samaysan karaa. Bara inay kalluumaystaan, bara inay beero qotaan, bara inay dhulkooga joogaan intay badda ku dhimaneen. Carruurteenni badday ku dhammaatay. Intaasaan ka codsanayaa. Malaha waan badiye, wax badanina way ii hadhsan yihiin baan u malaynayaa. Marka calaa kulli xaal, meel kasta waxaan u mahad celinayaa again reer Somaliland iyo guddigan iyo halkan qabanqaabadeeda. Somaliland ha noolaato. Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, Muuse Biixi iyo intii la shaqeeyey, xisbiyada iyo cid walba waa mahadsantihiin. Thank you so much.
Thank you so much, Amina. IRC magacaasay ku caan tahay. Waxaan idiin sheegayaa shaqaaluhu inoogu yaryahay, markaas biyo iyo sharaab ciddii u baahan xagga dambe taallaa, waana self service, so please do it. Markaan saa u eegay waxay ka sheekeynaysaa Aamina dhegaystay, waxaan xasuustay dumarku siday u badan yihiin iyo sidayna u soo bixin. Haddii caawa vote la qaado, waxaan u malaynayaa intaan ragga meesha joogtaa inaad shan iyo afar jeer ku libilaabi lahaydeen. Waxa weeyaan dhaqankeennii iyo caadadeennii hore ayaan weli dhammaan. Waxaan rajaynayaa Aamino oo kale iyo 1000 Aamino oo kale oo meeshan ku jira inay soo baxaan, communityka qacan qabtaan, caruurteennii iyo waddankeennii qacan qabtaan, insha Allah, the next 20 years. Anu saasaan ku gaba ayaan idhi, maybe 20 years from now. Safiirkaan ka wada sheekaysanno, wuxuu idhi, "Khadarow, aad baad u fogaysay." Waxaan rajaynayaa inaan aragno dumar badan oo siyaasadda, dhaqaalaha, tacliinta wayba ku jiraane, iyo meelaha laga jaangooyo siyaasadda waddankeenna inaanu aragno. Haddii ay dumarku isku codayn lahaayeen, waxaan u malaynayaa inuuna qof parliamentary oo nin hibaba soo baxeen. Aamina, hawshaasaa idin sugaysa.
Islaamuhu markay gaboobaan waxbay kala iloobaan. Qodobkii ugu muhiimsanaa baan iloobay, walaal, aan doonaya inaan message.
Aamina way ku soo noqoto, malaha waxbaan dib u xasuusiyey. Bal mar labaad raalli ahaada, xagga dambena self service waa idiin furan yahay. Thank you.
Hal kelmad baan odhanayaan iloobay. Qodobkii ugu muhiimsanaa baan iloobay oo doorashada ku saabsanaa. Somaliland dumar baa u cararayay doorashada, gabadh keliya lama soo dooranin. Waan ka xumahay horta marka u horeysa. Waxaan leeyahay marka laba fariimood baan dirayaa. Ta koowaad waxa weeyaan, dumarka halkaa ha ka sii wadan, halkaa ha ka sii wada, ha ka daalina. Waa markii idinku horeysa, ku soo noqda, way dhici doontaaye. Waxa weeyaan dowladda iyo dadweynaha Somalilandna fariin baan u dirayaa. Waar dumarku waa kuwii soo koreeyey oo waddankan soo dhisay, waa ka madaxweynaha iyo leadershipka leaderada oo dhan keenay oo wada keenay. Waxaan idin leeyahay waa hogaamiyaha qur-aanka, waa hogaamiyaha dugsiga, waa hogaamiyaha leadership oo dhan soo saartay. Marka dumarka ha la doorto, especially dumar ahaan ma jeclin dumarka inaan dooranno. Dumarku waxaa ka mid ahaa Margaret Thatcher oo ugu mid ahaa ugu sarraysay kuwii ugu adadka ahaan jirtay xilligeedii. Waxaan filayaa inay ka xoog badnaan doonaan oo ay ka hogaamiyaal fiicnaan doonaan hogaamiyayaashaan maanta haysano. Next Somalilandey waa inay dumar ku soo baxaan meesha. Intaasaan iloobaan ugu soo noqday.
Thank you, Miss Amina. Aad iyo aad baad Amina u mahadsan tahay. Waa saa ay sheegtay, isdoortun baanu leenaho ina rag waxba idinma ogole, dumarow isa soo saara, waxa isa siiyo qaadhaanka isku ururiya, meel ay gabadhi joogtaba laabta kaga haya. Waxa yaraanaya dagaalka, waxa yaraanaya aqoon darrada, waxa yaraanaysa maamadu ilmahayga had iyo jeer si u korinaysa iyadaa taqaana. Markaas arrintaasi aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa. Haddii taas intaas ku dhaafo, waxa dhacay sanadkan aan ku jirno xanuunkan aynu inagu nahna COVID-19 ama coronavirus, waddankeennii saameyn weyn badan buu ku yeeshay. Waxaa la sameeyey SAHA group aynantu sheegtay, waa Somaliland American Health Association. Markaas waxaa inooga warrami doona Xasan Cumar Sanyare, aan idhaahdo Cumar Sanyare. Ha, Xasan caawa ma joogo, isagaa inoo noo matala, isagaa nala soo hadla, isagaa xidhiidhiya Southern California, isagaa inaga siin doona saynu wax ugu tari karno iyo saynu ula shaqayn karno iyo saynu bal wax ula qaban karno groupka dhalinyarta SAHA. Dadka aasaasay waa dad ku dhashay Maraykanka, waa caruur yaryar oo u hiloobay waddankii markay tegeen, arkayna baahida jirta caafimaad, aqooneed iyo dhibaatooyinka kale Iska yaalla waddankeena oo markay arkeen ayay iyagu isxilqaameen, groupkaasi sameeyeen. Cumar baana inooga warrami doona. Cumar, soo dhow walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer San Diego, sibaa loo wada jiibsaday qoladan isays lahaayeen COVID 19 ula dagaalamay AC-gii nagu kiciyeen, soo maaha? Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Sanyar Xaaji Cali Guhaad. Waxaan deganahay Los Angeles. Waxaan ka mid ahay communityga Somaliland for the past 34 years u dagaalamaysay Somaliland sidii ay cod u heli lahayd, sidii Somaliland maanta dimuqraadiyadda ay dhacday u heli lahayd. Mid baan correction ku sameynaya: Barkhad maanta muu soo baxeen hadduuna Nuux Ismaaciil ka helin vote oo 8000 votes ah. Rag baa igula kaftamay, waxay yidhahdeen, "Maxaa helay Nuux Ismaaciil? Dimuqraadiyad baan samaynoo waxaan soo saarnay Barkhad." Marka taana meel dhigta. Intaas waa iga kaftan. Mar labaadka waxaan ahay qolada SAAH ayaan in badan la shaqaynaynay, haddaynu nahay reer Southern California ama haddaynu nahay Somalilanderiska degan North America. SAAH waxa weeyaan waa Somalilanders American Healthcare. Waa dhakhtarray wada badan yihiin iyo respiratories iyo nurses, waana non-profit organizations. Donationkiinuna, siday Aamni sheegtay, waxa weeyaan waa sadaqa jaariya. Maxay qabteen? Maasha Allah, waxyaalo badan bay qabteen. Waxay qabteen, waxay raise gareeyeen intii COVIDka $100,000. Most likelyna lacagtaasi dhakhtarada Somalilanderiska ah ayay ka timid jeebadooda, majority of the money. Lacagtii oxygeno oo cylinderiska, haamaha lagu kaydiyo oxygenta oo waddankeenna ka yar, ayay gaadhsiiyeen meelo badan. Hadda last week bay tegeen Somaliland bay joogaan. Waxa ay la shaqaynayaan jaamacadaha iyo hospitalska sidii ay u train garayn lahaayeen oo ay u samayn lahaayeen. Iminka inaad aragtay the North America ama wadamada kale, dhakhtarkaaga markaad arkaysid Zoom call baad ka aragtaa ama video conference buu ku sameeya. Marka waxay sameynayaan network inay u sameeyaan jaamacadaha iyo dhakhtarada Maraykanka, qofkiioo waddankii jooga in dhakhtarro xaggan jooga ay arki karaan oo ay wax ula qaban karaan qofka xanuunkiisii. Marka waxaan jecelahay, so far California waxaan ka ururinay lacag ilaa $2,850 ah. Dadkii bixiyey waad mahadsantihiin. Reer San Diego waxaa naga soo gaadhay $1,200. Dad badan baanay naga soo gaadhin. Baaraka Allah fiikum. Waa wax waddankiina aad u qabanaysaan, waa wax sadaqa jaariya ah. Gacanta taagayda odhan maayo, sida masaajidada odhan maayo ayaa raise gareeyey, laakiin mas-uuliyadda saara. Waa wax waddankeennu u baahan yahay, waa wax u tegi kara waalidka, waa wax waalidkaa waalidkiisa aad ugu tegi kara, waa wax dadku u baahan yihiin. 100-ka dollareed hamburgerka carruurtaada ugu haysaa waxa kaaga fiican adigoo aakhira guri ka iibsada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkeen, si fiican buu inoogu faahfaahiyey. Waxaan u malaynayaa dee jeebadda qacanta ha la geliyo ayuu yidhi caawa. Waxaan u samayn doonaa guddi San Diego, insha Allah, hawshaasi qacanta qabata. Lacagtaynu bixinay waa lacag yar markaynu San Diego ku qabanayno xafladaha, lacag intaa aad iyo aad uga badan. Marka waa inaynu hawshaas aad iyo aad iskaga kaashano, aynu qabanana insha Allahu sida ugu wanaagsan. Aad iyo aad baan horta idinka raali gelinayaa habsaankii inagu dhacay, se waa lasoo buuxiyey, saasaa fiicnayd in hore loo yimaado. Markaa we just run a little bit late, raalli ka ahaada arrintaas. Haddii ay joogto Basra Maxamed Yuusuf, waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka. Markii horena dib baan u dhigay. Basra.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee fadhiya howlkan, ee ka soo qaybgalay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee agaasinka fiican ka muuqdo. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurageliyey halkan inaan isugu nimaadno. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Basra Maxamed Yuusuf. Last 25 years waxaan deganaa San Diego.
Caawa waxaan u imiday inaan ka qayb galo xafladan taariikhiga ah ee ka dhacday May 31st, 2021 in Somaliland. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan hay-adaha dawliga ah, ugu horeyn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saddexda xisbi qaran iyo madaxdooda. Waxaan mahad kale u celinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee wanaagga iyo sharafta iyo taariikhda maanta bilowga ah sameeyey. I knew, waan ogaa someday inay arrintu isbedeli doonto, taariikhi Soomaalida inay samayn doonto waan ogaa, laakiin maan ogeyn inay ka bilaabi doonto Somaliland. Marka waan ku faraxsanahay. Somaliland ama gebi Soomaaliba dee weligiinba idinku waasta dooran jirteen oo doorashada way iska jirteen, wax hadda bilaabmay maaha. Laakiin taariikhdan cusub ee hadda maanta la furay waa page cusub iyo buug cusub oo u bilaabmay, ka bilaabmay Somaliland. Run ahaantii waa mid ku dayasho mudan, waa mid loo baahan yahay Soomaalida kalena inay ku dayato oo bilowdo. Barkhad iyo dhallinyarada kale soo baxday ama aan soo bixin laakiin hanka yeelatay ee Burco iska sharaxday, Togdheer ee iska sharaxday, Maroodijeex ee meel walba iska sharaxday, ee beelahaas dee awal laga tegi jiraya ee Barkhad ka soo jeedo, dad badan baa issharaxay oo han yeeshay. Waa fursad qaali ah oo ay heleen. Maya soo bixin. Soomayna bixin qaar badan oo ka mid ah, laakiin waxa ma aha, waxay la qabaan musharaxiin badan oo reer Somaliland ah oo iyagu aan dhibaata dhaqan soo jireyni haysanin baa soo bixi weyday. Taasi waa iska caadi. Guul bay u tahay inay isa soo wada sharaxaan lixda gobol ee Somaliland beelaha iyaga. Hadday heleenna waa guul dheeraada, haddayna soo bixinna berri bay heli doonaan, laa baas. Marka walaalayaal, waxaan mahad kale u celinayaa, anigu si khaas ugu celinayaa madax reer Somaliland oo khudbadahooda ka dhegaystay miidiyaha oo in badan ka hadlay arrintan kuna celceliyey dadkan in la soo saaro oo maanta la doorto. Ugu horeyn Doctor Gaboose, Caaqil Rashiid Jaabir, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani iyo dhammaan xisbiga qaranada oo dhan madaxdooda dhan iyo qaar badan oo hadda aan xasuusnayn, aad baan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa gebi Somaliland, Barkhad iyo qaar lamida oo intay public-ga istaageen suuqa yidhi idoorta doorasho qof iyo coda. It's not 4.5, laguma dooranin 4.5. Waxaa lagu doortay doorasho xorriyada oo xaqa oo xalaala. Kolley laba qof oo meelsi soo taagay oo wax codsaday dee midun baa heli lahaa, qaarna way waayaan. Labada jeerba guul bay noo tahay annaga, siiba xaafadaha yaga aan ka soo jeedno. Marka walaalahadi kale ee beelahaas waxaan fariin ugu farayaa: wuu dhammaaday waqtigii calaacalku, wuu dhammaaday waqtigii cabashadu. Dalkiinnii baad joogtaan, wax ka qabsada, wax u barta, waajibkiinana guta, dowladda gala, ciidamada qorta, dhulka xaadha, nin walba wuxuu qaban kara ha qabto. Qof kasta waajib gaaraa saaran. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay arrintaa walaalayaal aad bilowdeen horaha loo sii wado, yaan laga caajisin. Culimmadu iyo ikhyaarta iyo waxgaradka iyo dadka caqliga oo saaxiibkihii dadka ha guubaabiyeen, kuwa kalena dee ha foologareeyeen oo ha qaateen wixii la faro ee wanaaga. Waxaan leeyahay dadnimo waa loo dhashaayee dhul lagama helo. Alleelehe waan malaynaya magaca weyn. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa oon u ducaynayaa Musharaxiintii ugu nambar badnayd ee ka soo baxday hadda doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday May 31st, Mudane Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan. Iyo Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Waxaan leeyahay tusaalaad nool baa tihiin, shacabkiina iyo dadkiina si hufnaan leh oo daacadnimo leh oo walaalnimo leh ugu adeega. Anugu Hargeysa waxaan tagay 2018kii, waxyaalo badan baan ka helay, laakiin waxoogaa waxaan yar dhibsaday wadooyinka. Marka mayorka cusub waxaan leeyahay, please, arrimaha wax laga bedelo, wadooyinka la hagaajiyo, biyahana bal dee waddanka bilaan baa ka jirtay, iyagana hala deedeeyo, meel meel bay kulle ku maqan yihiin. Insha Allahu dhammaantiin waa in salaamaya walaalayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan kale oon salaan ka sidaa caawa maraan la hadlay Ohio Columbus, madax dhaqameedka Somaliland, madax dhaqameed ka mid ah oo degan Ohio Columbus, oon u sheegay arrintan, magaciisa la yidhaahdo Ugaas Bashiir Cabdi Cabdulaahi, oo ii salaan iga gaarsiin jihada Somaliland oo reer Somalilandana, special safiirka aad isu yaqaanaan. Aad baan idin salaamaya fanaaniinta, culimada, khiyaarta dumarka waa idin salaamaya walaalayaal.
Waxaan soo dhaweynayaa iminkana walaalkay Ustaad Cali Cabdi Hoori oo ka hadlaya educationka iyo waxa khuseeya iyo waxa loo baahan yahay Somaliland in la qabto.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale inagu kulmiyey xafladdan quruxda badan leh. Waddanka Masar ayaa beri waxaa ka dhacday xaflad aad u qurux badan. Markaa nin ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay, mid ka mid ah ayaa yidhi, "Haddii aanan Masri ahayn, waxaan noqon lahaa inaan Masri ahay." Aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan noqdo nin reer Somaliland ah, inaad idinku noqotaan dad reer Somaliland ah, maasha Allah. Marka hore waa mahad iyo salaan. Waxaanan siduu walaalkay Khadar sheegay idinkaga yacnihii cudurdaaranaynaa inay wixii dib inooga dhaceen oo sidii marka hore ay ahaayeen aan ugu talagaleen inay socon. Marka waqtigiina qaaligaa aad baad ugu mahadsantihiin. Mahadoo dhan idinka iskale, Alle ka sakow. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkii ka soo abaabulay ee gabdhaheennu ay ka mid ahaayeen, wiilasheennu ay ka mid ahaayeen, ee xafladdan inay jirto oo qabsoonto ka soo shaqeeyey, ee wakhtigooga iyo dhaqaalahoogaba intaba u lumiyey. Aad baad ugu mahadsantihiin. Walaalkay wuxuu igu yidhi, "Waxaad ka hadlaysaa waxbarashada." Caawa celebration u baaheedeenan waxbarasho ka hadallaba may ahayn iyo fariimo aan u dirayno madaxdeennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii celebration. Haddiise aan waxbarashada ka hadallo, waxbarashadu waa field weyn. Waxaa loo kala saaraa historically Somaliland waxbarashadeeda ilaa afar qaybood: xilligii gumaysiga, xilligii gumaysiga ka horreeyey, xilligii 60kii, xilligii dowladdii militariga ahayd iyo wakhtigan xaadirka ah. Intii hore ee gumaysiga iyo gumaysiga intii ka horreysay ma jirin waxbarasho toos ah oo elementary ilaa iyo jaamacadihii, laakiin waxaa jirtay in waxyaabo badan ay ka jireen oo qur-aankoo kale la baran jiray, waxbarasho aan ahayn iskuul la baran jiray. Laakiin xilligii gumaysigu yimiday iskuulle yaryar baa la furay oo la doonayay in luuqadda iyo lagu barto waxyaabaha yar ee basic-ka ah iyo turjumaan iyo waxaas. Markii dambe dowladdu ay dhalatay 60kiina, jaamacad baa la furay oo Xamar laga furay. Arday badan oo Soomaaliyeed baa ka qayb gashay. Markii dambe ay dowladdu ay dhashay, ay dhalatay dowladdii militarigii, jaamacaddaasi oo la odhan jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo anu lafteedu ka qayb galay. Waxaanu socon jirnay 1700 oo mayl ama 1500 oo mayl Somaliland ilaa iyo Muqdisho. Waxaanu Xamar kala kulmi jirnay mararka barhkood waxyaabo badan oo dhiba oo dadka barhkood ha uga tegi jir Oy dadka barhkood uga tegi jireen waxbarashada inaanan waxba haynin. Nasiib wanaag, maanta ilaa 30 jaamacadood baa Somaliland ku yaalla, high schoollo badan baa ku yaalla, elementary badan baa ku yaallay. Qof kasta maanta waxbarashuu helay, xataa kuwa baadiyaha jooga. Laakiin siday walaashay tidhi Aamina, waxaa qurux badan oon u gudbinayaa wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha mudan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici inay tayeeyaan waxbarashada ilaa high school, elementary school iyo jaamacadaha. Qof kastaa jaamacad buu furtay oo guri yar baa jaamacad laga dhisay, laakiin sidaan wararka ku maqlayno, tayada waxbarashada in aad loo ilaaliyo oo ardaygii isagii oo dhisan oo waxbartaa fiican. Adduunyadu maanta waxay ku tartamaysaa shaqada la qaban doono ama soo bixi doono 20 sano ka bacdi inay ahaato in dadka loo train gareeyo. Marka dowladda Somaliland xoogga waxay saartay amniga ay ku mahadsan tahay, waxbarashada oo intii tamarteeda ay dadaashay, iyo waxyaabaha basic-ga ah ee biyaha iyo waddooyinka. Waddankeennana dhaqaalihiisa waad ogtihiin, inta waxbarasho ka soo gaadhaysana waan ognahay. Marka waxbarashada marka laga hadlaayo, millions and millions buu, billions buu Maraykanku ku bixiyaa, waanan la wada soconnaa. Innagana dhaqaalaheenna waan ognahay. Way dadaaleen madaxda meesha joogta, laakiin inay intaa kasii dadaalaan oo waxbarashada carruurta la tayeeyo oo curriculumkii midaysan la dhiso, macallimiinta la train gareeyo, testiyada la qaadaya ardayda laga qaadaya ay noqdaan testiyo la wada ogyahay iyo siday wax yihiin. Intaasi ayaan odhan lahaa. Waxaan ku dari lahaa oo waxbarashada ka baxsan, guushaa la gaadhay ee doorashadaa dhacday ee runtii ah wax aad loogu farxo, inaan ugu hambalyeynayno xildhibaanada la doortay iyo dowladda uu garhwadeenka ka yahay mudane madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeenkiisii, guusha ay gaadheen. Baarlamaanka la doortayna waxaan leenahay oon odhan lahaa, dad baa idin sugaya. Haddii aad ka soo bixi weydiin shaqadiinna, doorashada dambe soo socota dee cod laydin siin maayo. Marka waa jaanis laydin siiyaha laga faa'iidaysto. Waxaan ku gebagabaynayaa xadiiskii ahaa: ka agtiinna jooga ee la dulmiyey xoog agtiinna ha ka lahaado, ka agtiinna jooga wax dulmayaana daciif agtiinna ha ka ahaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta baarlamaanka la doortay ee quruxda badan leh ee Barkhad Batuul iyo hay gruubka kaleba ka mid yihiin. Ha la dadaalo, hana la shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad ila soo dhoweysaan dhammaantiin wakiilka Somaliland u jooga Maraykanka oo aad iyo aad noogu qaaliya. Xaflad kasta oo aanu u yeedhnana, wax kasta oo uu hayo dhulka dhigo oo yidhaahdo San Diego, California ayaa laiga casumay. Waxaan idiin sheegayaa Washington DC inay xalay lahaayeen xafladtan oo kale ah. Uu ka cudur daartay, uu yidhi waxaa ila soo hadlay communitygii San Diego ee reer California. Mr. Bashir, Ambassador, welcome to the board.
Saddex kaftanoo gaagaaban baan ku bilaabay intaanan hadalkayga bilaabin. Waxa weeye, dadkeenna had iyo jeer waxa ku adag wakhtiga in lagu yimaado. Xafladdan 8-dii bay ahayd. Haddaynu 8-dii nimaadno, caawa hadal waynu ka dhergi lahayn, music waynu ka dhergi lahayn, haasaawo iyo sheekada in badan loo baahnaayo waa tii guryaha lagu xidhaa, waa laga dhergi lahaa. Laakiin dee sidii caadadeennu ahayd ayaynu u dhaqanno, wakhtigaasaynu nimid. Talabaadna waxa weeye, markaa taas waynu had iyo jeer wakhtigu waxa lagu qiimeeyaa, qofka qiimihiisu waa wakhtiga siduu u ilaaliyo. Taasna waanad ogaataan. Taasi kaftan maahae, waa waano. Ta kaftankiina waxa weeye, nimankani barnaamijka waday waxay ugu talagaleen barnaamij dadkii oo dhan markay wakhtigii dib loo yimid, dadkii oo dhanna ka wada hadashiyeen, musigiina soo dhow yahay, ay yidhaahdeen wakiilka iyo dhallinyaradu ha isnacaan, wakhtigaa ku beeg. Marka wakhtigu uga adkaa ayay meeshii ku beegeen. Waa mahadsan yihiin, anna waan soo koobi doonaa. Ta kale waxa weeye, Caawa haweenba halkan ugu badan, siday meel walbana ugu badan yihiin, halkan quruxdooda iyo haweenkeennii baa oo dhan baa jooga. Hadalkii halkan laga hadlayay waxaa laga hadlayaa gender equality oo dumarka hala doorto oo caynkan. Eeg hadda waxaan tusay inay hadal waxaasi tahay. Caawa toddoba nin baa halkaa ka hadlay, dumarkaana ugu badan oo laba haween oo keliya ka hadlay. Where is the gender equality? Ha ku yaala gender equality? Waa in sidaa la isku dhaamaa oo haween kastaa loo dhaamaa. Taasna waa mid kale. Waxa weeye, waabaan gabiyo waxaan idhi, waa kii waadaama goosheegay igu sheegayay gabayga. Waabaan gabiyo hees baan tiriyey waa hore hore hore, hablaha soo hablaheenna aan u tiriyey, magaraysaa, quruxdoodii wanaagooga. Dhowrkii eray ee ugu horreeyaan odhanaya oo caawa halkan iga muuqda, oo waxay ahayd: gabdhaha jabadkeenna jamaalkiiyo nuurka jidhkooga udgoonka. Ilaa markaan caynkaan lahaa gabdhahaasi waa San Diegoan ka hadlayay, maan ogeysa waan ka hadlayo. Aan ku soo noqdo markaa Axmed Qurac iyo hadaladii qiimaha lahaa oo yimi iyo gabadheeni Basra. Dhab ahaantii hadallo fiican oo qiimo la yidhaahdeen. Intaanan u gelin hadalkayga, Axmed Qurac markuu ka sheekaynayey taariikhdii, taariikhdan waa wada garanayaa, laakiin laba nin baa aad ii taabtoon dee aad u garanaya. Mid waxa weeye Cali Ikhwaan oo markaan iskuulka Sheekh ku jiray REO-ga, regional REO-ga educationka ahaa, oo aad sidaan u jecel inaad yaabto Cali Ikhwaan dhab ahaantii markuu noogu yimaado visitka. Kalaabadna wuxuu ahaa Daakir oo aniga personal, aniga iyo Ducaale macalinkaygii ahaa ayuu Daakirna ahaa. Labadaa nin baa aad ii xasuusiyey. Waxaan Batuun mid baan idiin sheegayaa. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa oo inta badan ka hadlaynaa, ilaa Somaliland laga hadlayay, Barkhad Batuun inuu gidaar jabiyo oo la doortay. Barkhad Batuun xaq buu leeyahay, horena xaq buu ugu lahaa, berrina xaq buu u yeelanayaa, isaga iyo kumanaan Batuun oo kale in la doorto oo talada meesha ugu sarreeya waddanka ka qabtaan. Laakiin waxay naga hor joogay waa aqoon darro iyo jaahilnimo unbay ahayd. Marka maanta taan u dabaaldegnaa ha noqoto in aqoonteennii korodhay oo aynu meel fiican oo aqoontiin aan ku kala garanno dadkeennu inuu simay oo isku mid yahay aan soo gaadhnay. Taas weeye taan u dabaaldegaynaa. Intaan hadalkayga bilaab marka waxaan saxayaa ururkii laga sheekeeyey Saaxa. Saaxa waa urur Somalilander American Health Association baa la yidhaahdaa. Intii Covidkay bilaabmeen howlo badanna way qabteen. Waxay isugu jiraan dhakhtaro dadkii hore ah oo Soomaaliya kusoo koray badidoodu iyo kuwa halkan ku dhashay oo dhalinyara, waa isku wada jiraan oo all age groups way yihiin. Lacagtay raise gareeyeen 100,000 ah ayaan doonaya inaan correction yada ku sameeyo. Waxay markay muddo bil ka yar ku raise gareeyeen $50,000 oo lacagta siduu sheegayey walaalkeen badidooda intooda bixiyeen ay halkaa marayaan, ayaa Camuud Foundation ood wada taqaanaan ayaa iyadna 50kii kale ku dartay. Marka labadaa isbiirsaday, Camuud Foundation iyo Saaxa, ayaa wada sameeyey oo sidaa lacagtii ku bixiyey. Sidaana way isu kaashanayaan mustaqbalka dambe ee soo socota. Maanta marka caawadan aynu hadlayno, Saaxa lix dhakhtar oo ka mida ayaa Hargeysa jooga. Waxay launch garaynayaan dhakhtaradu. Waagii hore markaad dhakhtar u tagto, cudurka markuu magaranaysa hadduu garan waayo waxaaga, buug baa garab yaalay, medical magaranaysa encyclopedia oo kale uu eegi jiray xanuunka qofkan iyo symptomskiisa iyo waxa. Marka maani weliba buugga looga eegi jiray. Maanta waxay leeyihiin dhakhtaradu waxa la yidhahdo like medical Google bay leeyihiin. Marka dhakhtar walba haddaad marka u tagto cusbitaalka, halkaasuu ka eegayaa, systemkaasay wada eegayaan, ay ku wada jiraan oo cusbitaal walba uu yahay subscription ku leeyahay. Hargeysa ayay ka launch garaynayaan medical Google-kaasi oo madaxweynuhuna buttonka taabanaya dhab ahaantii. Waxaana weeyi subscriptionka iyo lacagta sanadka laga bixiyaa systemkaasi aad buu u qaali yahay. Wuxuu ii sheegayay Dr. Mother oo chairman waa Saaxa organization, cusbitaalka Minnesota uu joogay iyo jaamacadda, sanadkii waxay bixiyaan 30 milyan bay bixiyaan, 30 million in a year ayay bixiyaan subscriptionka oo keliya. Dabeeto adduunkii Afrika iyo meelo fara badan kale muu gaadhin. Waxay yidhaahdeen saddex waddan oo Afrikaana aan tijaabo u siino sanad, tijaabo u siino. Marka waxaa loo qortay araaji badan, saddexdii bay ka maqduqdeen Saaxa, sidii bay ku heleen.
Oo sanadkaasi bay bilaash $5 milyan ay ku heleen inay subscription kaa yeeshaan oo ay jaamacadaheeni iyo ma garanaysaa medical schoolskeeni iyo dhakhtaradiiba ay gaadhsiiyaan. Marka taasina waa guul kale dhab ahaantii u soo hoytay. Saas bay lix dhakhtar oo iyaga intay israaceen Hargeysa tegeen, trainingna ay samaynayaan, systemkaana ay launch garaynayaan. Intaa markaan ka gudbo, waad iska adkaysan doontaan, muusigu kolley wuu idiin ooli doonaa. Fanaaniintana waxaan filayaa inay raalli ahaadaan waxoogaa intaan ma garanaysaa aniguna hadlayo. Aniguba fanaan baan ahay, fankana waan jecelahay, dee markaa taasna aan isku ogaano. Marwo iyo madaraba, dhalinyaro iyo waayeel, bulshadeenna Somaliland ee caawa kulankan ku sugan iyo martida saaxiibadeena inala joogaba, dhammaantiinba caways wanaagsan. Marka hore mahad iyo maamuus aan u celinno dadka sida quruxda iyo milgaha leh u soo abaabulay xafladan ee hawl badan iyo hanti badan ku bixiyey, ee rag iyo haweenba leh. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xafladdan saad ogtihiin waxaan ugu dabaaldegaynaa 61 guuradii madax bannaanida Somaliland oo ku sidkan tahay guushii electionkeenna ama doorashadeenna. Sidaa awgeed tanoo kale inaad samaysaan waxa weeyi waa goorteedii, waa garashadeedii, waa garwaaqsigeegii, waa halkeedii baad dhigteen iyadoo xariir aad soo xariirteen sidii dhaqankeenna iyo dadkeenna lagu yaqaanay. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan anoo soo koobaya aan soo yar qodobeeyo oon ka hadlo madax bannaanidii maxay ahayd, doorashadii 31-kii May ee caalamku siduu u arkaya, gaar ahaan Maraykanka, iyo maxaa ka dhinnaa iyo mustaqbalka. Intaasi inaan waxoogaa yaroo degdega aan ka idhaahdaan doonayaa. Madax bannaanideedii 60-kii waxay lahayd himilo xus iyo xusuus mudan oo wakhtigeedii heerkii ugu fiicnaa ay dadkeennu gaadhsiiyeen. Hase yeeshee waana taan ku maanta salka Somaliland qarannimadeedu ku taagan tahay waxa weeyi waa 60-kii. Waayo waa xuduudkii 60-kii, waa taariikhdii 60-kii, waa ummaddii 60-kii. Marka waxaan ku taagannahay waxa weeye qarannimadeena ku doodaynaa waa 60-kii madax bannaanideennii weeyaan. Hase yeeshee taariikhdaasi waxay ku sheegaan dadka taariikhda ka qora ummadda Soomaalida, taariikhda ka qoraa, inaanay ummadda Soomaalida u suurtoobin inay sameeyaan state ama waxa la yidhaha qarannimo, dowladnimo inay sameeyaan, way dhisi kari waayeen. Hadda markii laysku noqday ee laysku biiray, qarannimo Soomaaliya way dhisi kari weyday. Inay dhisi kari weydana waa loo jooga, waxaa ugu daliila halkay ku dhammaatay ee ay ku dambaysay baa yaa u daliila inay qarannimo dhisi kari weynay. Taariikhda waxaa laga faa'iidaystaa casharo badan. Casharadii baan dhab ahaantii ka faa'iidaysanay. Ninkii Cigaal Shiidaad odhan jiray wuxuu yidhi, "Qoriyahow, geedyahow," buu yidhi, "ma waxaa ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin?" Marka isutagii waxaynu moodaynay waynu aragnay, waxay noqotayna waynu aragnay. Waxaan loo noqon doonin waxa weeye Somaliland inaanay mar labaad bohol ku dhicin. Taas baa ay tahay rabitaanka ummadda Somaliland, inagoo cid walba wanaag la jecel. Taas markaan taa ku dhaafo, doorashadii aan u soo galo. Doorashadii waxay siday ugu dhacday nabadda, nidaamka iyo siday ugu xaragoodeen dadkeennu waxay ahaayeen mid lagu faanay ahayd dhab ahaantii. Adduunkuna aad iyo aad iyo aad buu inagu gobaadiyey. Ilaa maanta waxbaa laga qorayaa. Waxaa dhacay waxa la yidhaha media windfall. Windfall waxa weeye af Soomaaliga marka geedaha midhaha, kaba soo qaad gobka oo kale, ay dabayli qabatee soo daato gobku. That's the windfall. Marka media windfall baa dhacay inaan filanaynin. Dadkii expertskii, mediahii, maalin walba waxbaa laga qorayaa Somaliland oo la tilmaamayaa siday uga tilmaaman tahay, siday uga soocan tahay, siday gooni uga tahay quruxda waddamada Afrika iyo gobolka ay ku taallo. Taasina dadkeedaa keenay. Waxaa ka sii qurux badnayd natiijadii markii la yimi ee la arkay mucaaridkii ku guulaystay, electionkii ku guulaystay.
Kama dhacdo badanaa Afrika iyo meelo fara badan oo kale inay mucaaridku intay mucaarid ku guulaystaan inay dowladduna aqbasho oo ay isku hambaliyeeyaan. Taasina waxay ahayd gobonnimo kale iyo ma garanaysaa qab kale oo Soomaaliyeed u soo korodhay. Nin Maraykana oo diblomaasi ah oo horena diblomaasi Afrika uga ahaan jiray ayaa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, doorashada Somaliland ka dhacday Maraykanka may dhicin. Wuxuu ujeedana waad garanaysaan. Ilaa hadda riiqdeedii baa taaganta Maraykanka, soo maaha? Ilaa hadda waxbaa ka taagan. Somaliland qurux iyo wanaag bay ku dhacday, taariikh baynu samaynay dhab ahaantii. Waa mid mahaddeeda uu leeyahay madaxweynuhu, dowladda qaybaheeda, xisbiyada, guddigii doorashada iyo dadweynaha Somaliland dhammaanteedba qabkeega iyo quruxdeeda waa wada leenahay. Taa markaan intaa ku dhaafo, maxaa dhaliila jiray? Dhaliishii jirtay Aamina ayaa dhab ahaantii si fiican ugu sheegtay, ina ku tunta ma jecli, laakiin waxay ahayd in haweenkii Somaliland ee doorashada u tartamay ay soo bixi waayaan. Dhab ahaantii waxay ahayd mid xanuunkeega leh, mid xanuunkeega leh ayay ahayd. Laakiin maxaa, ma garanaysaa, inaga bogsiiyey? Markuu madaxweynuhu isugu yeedhay, ugu yeedhay qasrigii madaxtooyada ee halkii lagugu wada hadlay ee uu yidhi, ma garanaysaa, aan wada falanqayno oo aan wada joogsanno oo aan u wada kacno haweenku siday doorkooga u ciyaari lahaayeen. Taas baa dhab ahaantii iyadna ahayd mid qurux ah oo ahayd mid lagu bogaadiyo, madaxweynahana lagu bogaadiyo. Gabdhihii hadlayey waxay yidhaahdeen maalintii, wax anagu maanaan khasaarin bay dhaheen, waayo Somaliland baa guulaysatay. Mar hadday Somaliland guulaysatay, annaguna waa guulaysanay bay yidhahdeen. Gabadh hadlays gabdhihii ka mid ah waxay tidhi, anigu maan khasaarinoo waxaan at least bartay bay tidhi sida loo kaambayno, sida ragga loola odayaasha loola hadlo, sida dhallinyarada loola hadlo, afka dumarka lagula hadlo marka doorashada la doonayo. Intaasaan bartay bay tidhi. Geediguna wuu socdaayo, joogsan maayo, berrina waan soo noqonaynaa bay tidhi. Marka waxa weeye taasi waa deeqsinimadii haweenkeena lagu yaqaanay ee xaqa u ahayn, dhaqanka u lahayn. Laakiin mid baa iyada meesha ku jirta, indhahana aan laga qarsan karayn, lana dafiri karaynin: inaan ka gaabino, inaan aqoonsanno, qirno doorka ay haweenku ku leeyihiin talada dalka inaanay maanta ku jirin. Waxa weeye waran iyo cambaar inagu yaalla Somaliland. Dhab ahaantii waa waran iyo cambaar inagu yaalla oo loo baahan yahay inaynu ka gilgilanno. Laakiin waxaa la yidhi ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Gabadh buug qortay imikadan soo baxay buuggu oo la yidhaahdo The Front Lines of Peace, oo ah gabadh Maraykan oo jaamacad New York ku taalla wax ka dhigta, ilaa dhowr iyo 20 sannadood dee peace builder ahayd oo adduunka meelaha dhibaatooyin ka jiraan oo dhan tegi jirtay oo peaceka, ma garanaysaa, yani nabadda soo dadka dejiye ka mid ahayd. Buugga ay qortay ayaa waxaa ka mida qayb ka mida ee ugu fiican weliba waxay ka hadlaysaa adduunku had iyo jeer markay meel dhibaata ka dhacdo uu tago inay isku dayaan inay iyagu wax u yeedhiyaan oo, ma garanaysaa, system u sameeyaan oo waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, top down systemka la yidhahdo, top down intay dusha kaga keenaan. Waa waxa ka dhacaya Xamar oo kaleba, top down ay ku dayaan. Samaad garan. Laakiin waxay tidhi waxaa jira meelo ku guulaystay inay sameeyaan bottom up oo intay ka soo saaraan grassrootska, geedka hoos fadhiisteen, isku keeneen dadkoogii, bilo iyo bilo iyo sannado u fadhiyeen, nabad qurux badan dhisay. Waxay number one ka siisay dhab ahaantii oo si fiican u ammaantay Somaliland iyo sida nabaddeeda iyo wanaaggeega iyo quruxdeeda loo dhisay. Waxay tidhi dabcan, bay tidhi, waxay tidhi dabcan Somaliland dhaliil weyn bay leedahay xagga dumarka bay tidhi. Iyadna waa gabadh. Xagga dumarka dhaliil weyn bay leedahay bay tidhi. Laakiin waxay tidhi Somaliland maanta waxay soo gaadhay meeshii lagu tilmaami karo inay liberal democracy, ma garanaysaa, jidkeygii ay tallaabada saartay. Waxay tidhi Somaliland tallaabo tallaabo ayay wax u dhistay. Tallaabadii koowaad waxay bay tidhi peace ama nabadgelyo. Tallaabadii labaad waxay tidhi waa democracy. Waxaan rajaynayaa bay tidhi tallaabada saddexaad iyo afraad iyo shanaad inay noqoto gender equality oo dumarku ay meel wanaagsan soo gaadhaan iyo economic welfare, dhaqaalahooga la dhiso.
Yani waxa weeyaan adduunku saasuu inoo kamanaya oo inoo jamanaya. Dhab ahaantii halkaasay maraysaa. Buuggan waxaan kusoo akhriyaya dayuuradda, waa buug cusub, maantaan dhameeyey. Habeen saddexaad 29-kana waxaa laga qabanayaa xaflad dood ah oo gabadhaasina ku jirta, Zoomka lagu qabanayaa, oo aan ka qayb geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Doorashada haddaan dib kusoo dhacdo gudaheenna, dee si fiican oo qurux badan bay u dhacday marka ayay u dhacday marka dumarka laga reebo, oo intaasina ay tahay ay dumarkiina ugu dambi dhaafeen, laakiin dembi dhaafkaasi eedina saaran ay tahay oo loo baahan yahay in laga gudbo oo women movement la sameeyo. Gudaha marka la eego sidii ay Hargeysa uga dhacday, marka la eego ina Jaamac Batuun iyo ina Moogeey, marka la eego waxay ahayd taariikh cusub. Taariikhda cusub waxaan uga jeedaa waxayna bartay, siday yidhaahdeen madaxdeenu bay yidhahdeen, waxayna bartay dadkeennu inay gaadheen bisayl ay qabiilka kaga gudbi karaan. Marka waxaan anigu markii dambe, dee markii hore lama ogeyna gabdhihii isa soo raaxay, hadday qaar Hargeysa saas oo kale platformka isku sharixi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay qaar heli lahaayeen. Marka waxaan uun leeyahay dadkaasi markii quruxdii dhacay ee dadka la soo doortay oo dhalinyaro badan, markay saasoo kale wax u dhacaan, expectationku cirku isku shareeraa. Expectationka waxaa laga filanayaa cirku isku shareeraa. Expectation marka cirka lagu shareerana, disappointmentka dambena dee cirku isku shareeraa, isagoo labadii baa iskhilaafo oo wax weyn oo waxa laga yaabaa disappointment badan inuu kusoo dhaco. Marka waxaan leeyahay ha loo dul qaato dadkaa la doortay oo yaan lagu degdegin, oo expectationkii cirka isku shareeray laga rabay ayaan durtiiba ayaan lagula ordin. Iyagana waxaan odhan lahaa, hees baa jirta dhowaan ka soo baxday Hargeysa oo kooxdeenna weliba gabdhaha qaada ay ka mid yihiin, oo la yidhaahdo Madaxnimoy la yidhaahdo. Iyagana waxaan odhan lahaa heestaasi ka dhigta tilmaan iyo magaranaysa aad ku socotaan iyo dila ku socotaan. Heestaasi waxay tidhahdaa, haddaan midhaheega dhowr ka soo qaato: Dadka moore iyo muur kaa dhigtaa, qofba maayad baad ugu muuqataa. Waxay heestu sheegaysaa dadka siyaasadda u soo ordaa inuu mid yahay nin aragti dheer leh oo ummadda inuu mugdi ka saaro, iftiinna u horseedo doonaya, iyo mid mashxarad iyo durbaan iyo kursi soo doona oo waxuu muudmuudsado soo raadsanaya. Labadaasay isbarbar dhigaysaa heestu. Marka waxay leedahay: dadka moore iyo muur kaa dhigtaa, qofba maayad baad ugu muuqataa, qof habeen mugdiya hilin laga mariyo oog soo mudhaad ugu muuqataa, qofna malafsi iyo maaluf soofsadiyo muudmuudsi baad ugu muuqataa. Halkaasay kaga imanaysaa. Waa hees aad u qurux badan. Iyaga waxaan leeyahay taas uun baan idinku waarinaynaa haddaanu nahay dadka Somaliland inaad aad u dhegaysataan. Haddaan usoo noqdo dibadda iyo Maraykan iyo sidii looga arkay doorashadii Somaliland, dhab ahaantii si aad u qurux badan ayaa looga arkay. Waxaan idinka siinayaa example yaroo gaaban baan idinka siinayaa. Markaan soo dhaafo dadkii madaxda Maraykanka ahaa ee Twitterka wax ku qoray, kuwii annaga nala soo hadlay noo hambaliyeeyey, markaan soo dhaafo, waxaa jirta waxaan soo saaray, xafiiska wuxuu soo saaray newsletter yar oo la yidhaahdo First Impressions of Somaliland Elections baan soo saaray. Dabeetana waan qaybinay, waxaan u diray 800 oo qof oo Maraykan ayaan u diray. 800-ii aan u diray, 800-ba way fureen. Waxaa laakiin kasii qurux badnayd, 120 ka mida 800-da waxay ahaayeen dad top top, magaranaysaa, madaxa oo ay ku jiraan dhowr wasiir oo secretaries ay ku jiraan ayaa furtay. Taasi waxay ku tusaysaa interestka loo hayo Somaliland halkuu taagan yahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan leeyahay, waxaa la odhanayaa Somaliland maxaa loo ictiraafi waayey? Let me just aan taa soo gebagabeeyo. Adduunku, gaar ahaan reer galbeedku, ma jecla wax aanay ka umulin oo aanay gardaadin inay guulaystaan. Somaliland nabaddeeda, deganaanshaheega, dimuqraadiyaddeeda ajnabi kama umulin, umana gardaadin. Dadka reer Somaliland baa ka umuliyey una gardaadiyey. Taas baa markaa keenaysa gabadhana dhab ahaantii buuggaan idiin sheegayey exactly saasay ugu qoraysaa. Waxay leeyahay Somaliland waxaa dusha looga lalinayaa, waxaa la leeyahay innagaan guushaa keenin baa la leeyahay, waxaa la leeyahay maxaan ugu yeedhi weynay noo diideen baa la leeyahay. Taas baa meesha ku jirta. Laakiin dadka reer Somaliland halhayn bay leeyihiin, waxay yidhaahdaan horaa loo soconayaa. Markaa Somaliland horaa loo soconayaa. Somaliland ha noolaato. Aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Ani hadal uma soo korin, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka quruxda badan ee halkan jooga ma aha keliya Landers, 60% waa dad kale oo asxaabteenna eh oo friendskeenna ah oo caawa, muxuu ahaaye, doonayay inay nala qaataan habeenkan quruxda badan ee reer Somaliland u dabaaldegayaan. Waxaan rabaa inaan indhaho anoo ku hadlaya afka, muxuu ahaaye, dadka reer Somaliland oo San Diego degan, aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Thank you. Thank you so much. Thank you. Xoog iyo xoolo waana tusteen, waa noo imaadeen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Thank you.
Si, si, hele, hele, hele.